Qaar ka mid ah odayaasha dadka ku nool deegaanka Ina Qarbooshe ee koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxa ay si weyn uga cawdeen shirkadaha xashiishka qaada ee magaalada Hargeysa, taasoo ay sheegeen in deegaankii ay ku noolaayeen laga dhigtay meel xashiishka magaalada Hargeysa ay ku soo rogto. Waxaana ay dadkani baaq culus u direen wasaaradda arrimaha deegaanka iyo sidoo kale dowladda hoose ee magaalada Hargeysa in si dhaqsaa arrimahaasi wax looga qabto, haddii kale ay ka dhalan karto dhibaato dhinaca caafimaadka oo waxyeello weyn u geysan karta bulshada halkaasi ku nool. Waa kan siyaasi Cabdi Dool Kaariye iyo qaar ka mid ah dadka halkaasi ku nool oo arrimahaasi ka hadlaya.
Meeshan aan iminka taagannahay, deegaankani waa deegaanka Qarboosh, Ina Qarboosh, oo airportka kaga beegan dhinaca bari. Waa meel ay kudaafadii magaalada Hargeysa oo dhammi isugu timi oo deegaankuu ku baaba'ay. Dhan kasta ood eegtana waxaa ka buuxa qashinkii magaalada Hargeysa. Meesha wixii xoola ahaa iyo wixii dad ku noolaa labadiiba way liitaan, midna nafi kuma jirto. Xoolihii way dhinteen, dhulkiiyo deegaanka wuu baaba'ay, dadka saxadoodii iyo caafimaadkoodii way ku dhimatay. Meeshan waxay u baahantay gurmad.
Waddanku wuu baaba'ay. Xashiish kii marka lagu shubo bacd way iska kacasaa, taar qabta ma laha, dayr qabtana ma laha. Halkaa ilaa uu waxay ka gaadhaa laamida hallaya markuu xaggaa ka soo dhacdo dabayshu, markii waqooyi ka soo dhacdana halkaa waxay ka gaadhaa Uubaale. Intaa masaafada intaa leeg bac iyo xashiish baa yaalla. Dhirta way dhimatay, dadki wuu dhintay, deegaankii wuu baaba'ay, baraagii way aasmeen, biyaha laga cabayey iyagoo bacdii xashiishka ka buuxaan baa laga cabaya baraagihii biyihii. Waxa weeyaan xilli roobaadkina wuu soo dhow yahay. Haddii aan iminka wax laga qabanin deg dega, cudur baa ka dilaacaya, caafimaad darraa ka dilaacaysa, dad iyo dunyaba caafimaad darraa ka dilaacaysa.
Waxaa weeye dadka caqligoodu saliimkii marka ay meel ku shubayaan khashin, ilgaara baa loo yeeshaa, waa la xakameeyaa. Ilaa dhulku saxaran baa hay, ummad baa ku nooloo dad baa degane. Tii ma aragno, waa laga gudbitaa. Iminkana waxay maraysaa halkii ugu xumayd. In wasaaradda deegaanka waan u tagnay, saddex jeer baan u tagnay, macal araaji baan u garaacnay, leef baan ugu tagnay, dheg jalaq waa naloo siin waaye. Waxa miidiya nagu kalifeen u soo kaxaynay waxa weeye arrintaa aawadeed. Waxa weeye sida ugu dhaqsaha badan leh, dhulka ummad baa degan, dad baa degan, waa deegaan buu ka tirsan yahay. Maaha saxare, bad laguma shubayo. Waxaan dad meelay degiin baa lagu shubayaa. Waxa qaladka lahaa intii hore ee u istaagtay meesha ee u astaysay.
Dowladda sharaftale waxaa la ogeysiinayaa inay waxaasina haystaanoo xeryo adhigaygu kuwaa la sawiran yihiin, bacdana taa laydiin soo sawira ay tahay. Adduun waxaynu lahayn dhaqaale wuxuu ahaa xoolaha nool oo khaasatan adhiga iyo geela iyo looda, saddexdiiba waxaa madhiyey bac. Dhirtayadu waa taa. Waxaa dowladda sharaftale ka codsanayaa in si degdega wax looga qabto gudaafadda.
Waxaan ku 300 oo neef baanu halkaa ku haysano. Waxaa yar 15-kaa neef adhigaa ka nool iyo labadaa awr iyo digaag baan imika dhaqanay. Markan wax alla wax kale waxaan ku xoolihii naga baxeen. Waxa weeyaan xoolaha sakowba bacdaa iyo qiiqaa la gubayaa, carruurta shuma bay naga qaaday. Waxaan ku dawlad iyo ray iyo toona cid waxba noogamay qaban, dawo iyo waay waxba. Markanuu weynayna asalkaan u jafnaa carruurtaan, waxaan ku biyaha ku ridnaa.
Waa Mawliid Maxamed Siciid, Som News TV, magaalada Hargeysa.